وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Samurata bni Jundubin waxaa laga wariyey saxaabiga qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa sallaa hadduu dukado salaatan salaad haddii uu dukado, aqbala wuu soo qaabilayey calaynaa korkanaga biwajhi wejigiisuu soo qaabilinayay. Salaad hadduu dukado, laasiyamaa salaada subxiga, ayuuna soo jeesanayay oo wejigiisa ayuuna soo aadinayey oo na soo qaabilinahayay. Fayaquulu wuxuu dhahayay: hal ra'aa miyuu arkay minkum adinka xaal uu idinka mid yahay axadun axad alleylata xalay ru'yaa ru'ya miyuu arkay? War xalay wax ru'yo arkay ma la idinku arkaa? Sidaas ayuu dadka weydiinayey, sida mashaaikhdanaas waxa weeye ay yeeli jireen oo kale, oo markay markaa talaamiidda ay muxuu ahaa awraad iyo wardi iyo wax intay amraan oo daacada la badiyo amraanay markaa dhihi jireen marka maxaa ru'yo la arkay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu wuxuu dhihi jiray marka saxaabadiisa: hal ra'aa miyuu arkay minkum adinka xaalu idinka mid yahay axadun axad alleylata xalay ru'yaa wax ru'yaa miyuu arkay? Waa bishaaraad ru'yooyinku oo markaa in marka haddii wax wanaagsan lagugu awilo bishaaro caajila ah weeyaan. Qaala marka wuxuu dhahayey: fa in ra'aa haddii uu arko, qaala raawigu wuxuu yidhi, fa in ra'aa haddii uu arkay axadun axad ru'yaa ru'ya haddii uu arkay, qasahaa waa ka sheekoonaayey. Haddii mid annaga naga mid ihi uu ru'yo arkay, marka ru'yadaa la weydiiyey wuu ka sheekeynayey. Fa yaquulu markaasuu wuxuu axadkii annaga naga mid ahaa ee ru'yada arkay wuxuu dhahayey: maa shay buu dhahayay shaa allahu ilaahay uu doono, intii ilaahay doono oo awal uu markaa ilaahay tusiyey ayuu sheegayay. Fa sa'alanaa marka nebigu wuuna weydiiyey yowman maalin ayuu ru'yana weydiiyey oo yidhi: hal ra'aa minkum axadun alleylata ru'yaa? Nebigu sidaasuu maalinna weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: hal ra'aa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, su-aashii waatanaa markuu qaabkuu noo weydiiyey, hal ra'aa miyuu arkay minkum adinka xaaluu idinka mid yahay axadun axad alleylata xalay ru'yaa wax ru'yaa miyuu arkay? Saasuu nebiguna weydiiyey. Qulnaa waxaan idhi laa. Yacni waxa weeye qof la arkaba qofka iska aamusay iyo qof yidhaahda waxba ma aanan arkin ayaa la noqday. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laakinnii anigu ra'aytu waxaan arkay alleylata caawa ama xalay waxaan arkay rajulayni laba nin baan arkay, rajulaynkoo aatayaanii ii yimaadeen, fa akhadaa waxay i qabteen biyadii gacantayda i qabteen. Laba nin waa laba malag oo markaa laba nin suuradooda isku soo yeelay ayaan arkay oo ii yimid. Fa akhadaa marka waxay i qabteen biyadii gacantayda, fa akhrajaanii way ila baxeen ilal ardi dhul intii ka ah bay iila baxeen oo ii bixiyeen, dhulkaasoo almuqadasati la dahiray, dhul dahiran oo dhulkaan aan naqaan aan ahayn ee calaamooyin lahayn ayay ii bixiyeen. Fa idan waqtigaasba rajulu nin jaalisun mid fadhiyo weeye. Yacni waxaan si faj'a ah soo booddaa u arkay markay dhul aanan aqoon ii bixiyeen ayaan waxaan arkay nin fadhiyo, wa rajulu nin kalena qaa'imun mid taagan weeye, biyadihi midkaa taagan gacantiisana kaluubun maqas ayaa ahaaday min xadiidin oo bir ah, maqas bir ah ayuu gacanta ku wataa midka taagan, midna waa fadhiyaa. Qaala bacdu asxaabinaa, warkan waxaa iskale Imaamulbukhaari oo kitaabkaba isaga mu'alifkiisu uu yahay iyo saxiix xadiidka soo saaray. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: qaala bacdu asxaabina, asxaabtannada qaarkood waxay yidhaahdeen, asxaabtaasoo arraawiina ka wariyey can Muusa, saaxiibadeennii oo Muuse ka wariyey. Muuse waxaa weeye Muusa ibnu Ismaaciil, waa ninka isagu uu ka wariyey muxuu ahaa Imaamu Albukhaari ninka uu ka wariyey sanadkiisuba ka bilaabanayo wey.
Sanadka ruwaadda xadiidka ayaa Muusa binu Ismaaciil ka bilaabanayo, sheekhii waxaa weeye Imaamulbukhaari. Marka ardaydii Imaamulbukhaari xadiidka la warisay buu bacdu asxaabina leeyahay, saaxiibadii xadiidka aan ka wada qaadnay Muuse ibnu Ismaaciil qaar ka mida ayaa waxay yidhaahdeen buu yidhi, annahu ay rajulu lqaa'im, rajulka taagani, yudkhiluhu wuxuu gelinayaa hu rajulkii jaaliska ahaa fii shidqihi ayuu ka gelinayaa. Yudkhilu lkaluba, maqaskiibuu hu rajulka jaaliskaa wuxuu ka gelinayaa fii shidqihi dhamankiisa, xataa yabluqa intuu ka gaaro qafaahu qadaadka ayuu intuu dhabankaa ka geliyo daanka jeexa ayuu qadaadka gaarsiinayaaba. Taasay ku kordhiyeenuu yidhi riwaayada asxaabtii aanu xadiidka wada warinay. Annahu ay rajulu lqaa'imu, rajulka taagani, yudkhilu wuu gelinayaa buu yidhi maqaskiihu rajulkan jaaliskaa buu fii shidqihi dhamankiisa ka gelinayaa xataa yabluqa intuu ka gaaro qafaahu qadaadka. Uma markaa kadib yafcalu wuu samaynayaa bishidqihi dhabankiisii al aakhari kale midla daalika sidaasoo kale uu ku samaynayaa. Wayalta'imu marka waxaa raysanayo shidquhu dhabankiisa haadaa oo kan ah kii awal la jeexay, inta kan kale uu ku maqan yahay dhabanka kale jeexayo ayuu raysanayaa. Fayacuudu markaasuu laabanayaa. Markaas wuxuu yidhi fayasnacu wuu samaynayaa midlahu sida kii hore oo kale ayuu haddana ku samaynayaa, waa dilaacinayaa ilaa qadaadka ayuu dilaacinayaa, saasuu ku wadayaa. Intuu kan markuu dilaaciyo kan kale ku maqan yahay baa kii raysanayaa. Fayacuudu waa laabanayaa oo dhamankii horuu ku laabanayaa. Fayasnacu wuu samaynayaa ama fayadacu wuu ku dejinayaa kaluubkii maqaskii wuu ku dejinayaa mithlahu mithla alawali kii hore oo kale, sida kii hore oo ay daanka ayuu ka saaray ilaa qafaahu uu gaarsiiyey oo kale ayuu markaas ku dejinayaa buu yidhi maqaskii. Daankan labaadna sidaasoo kale u yeelayaa. Xataa yabluqa intuu ka gaara buu yidhi ayuu sidaasi samaynayaa qafaahu qadaadka. Huma yafcalu wuu ku samaynayaa bishidqihi alaakhari dhabankiisii kale midla daalika sidaasoo kale. Wayalta'imu waxaa raysanaya shidquhu dhabankiisa haadaa oo kana. Fayacuudu markaasuu wuxuu u laabanayaa, fayacuudu wuu laabanayaayo fayadacu waa dejinayaa midlahu sida kii hore oo kale. Qultu waxaan idhi buu yidhi, maa haadaa kani waa maxay, ninkan sidaan loo gelayo waa maxay? Qaalaa waxay yidhaha indaliq tag, waa laguu sheegi doonaaye balna kaxee oo markaa halkaan ka soco. Faindalaqnaa waan tagnay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ru'yadii baa lagu jiraa. Xataa ataynaa intaan kaga tagno calaa rajulin nin dushii intaan kaga tagno, rajulkoo mudajicin isagu jiifo calaa qafaahu qadaad qadaadkiisa ayuu u jiifaa. Walxaal rajulu nin rajulkoo qaa'imun taagan calaa ra'sihi madaxiisa taaganna bifihrin uu la taagan yahay dhagax mul'ulkaf ah. Fihrigu waa dhagax gacanta calacasha buuxiyo oo inta calacasha buuxiso la eg ayuu la taagan yahay. Aw sakhratin amase wuxuu la taagan yahay dadaab, waa dhagax weyn oo dadaab ahoo labada sacab labada gacmood la iskugu geeyo oo culus, sakhra kaasaa la yidhaahdaa. Marka nin wuu jiifaa mudajicun calaa qafaahu weeye. Walxaal rajulu nin qaa'imun taagan, qaa'imun uu yahay mid taagan calaa ra'sihi midkaas rajulkaas qaa'imkaa ama rajulka calaa ra'sihi ra'silmudajici buu wuxuu la taagan yahay bifihrin dhagax. Qofkan qaa'imkaahoo taagani calaa ra'sihi ra'si lmudajici midka jiifa madaxiisu wuxuu la taagan yahay bifihrin dhagax yaree mul'ulkafe calaa casha buuxiyo aw sakhratin amase dhagax dadaab ah. Fayashdaqu marka waa burburinayaa bihaa sakhradii buu ra'sahu madaxiisa ku burburinayaa. Fayashdaqu waa burburinayaa bihaa sakhradii buu ra'sahu madaxiisa ku burburinayaa. Fa idaa waqtigii daraba uu garaacahu ra'siga tadahdaha alxajaru dhagxii waa dildiloomayaa.
Dhagaxii baa dildiloomaya markuu madaxa ku dhifto ku burburiyo, dhagaxii waa dildiloomaya. Faindalaqa markaasuu tegayaa ilayhi ila alxajari, dhagaxa intii ka ah, liya'khudahu si uu u soo qaato ayuu haddana dhagaxii raacdaysanayaa, dhagaxii buu doonanayaa si uu u soo qaato. Falaa yarjicu ma soo laabanayo ilaa haadaa midkan mudajica ah oo jiifa u soo laabamayo xataa yalta'ima ra'suhu, madaxiisu ilaa uu ka raysto. Markuu dhagaxii doontay oo soo qaatay ee u yimid oo la soo dul istaagay, waaba raysta madaxii, sidii hore ayuu yahay. Wacaada marka wuu ahaan wuu laabanayaa marka ra'suhu madaxiisu kamaa huwa siduu ahaabuu u laabtay. Marka ama wacaadadan waxaa war bilowda ka dhiga ama waa xataada hore ku cadafoo xataa yarjica intuu kaga soo laaba ilayhi ila almudajici, ilaa haadaa kan mudajica xataa yalta'ima dhe intuu ka raysanayo ra'suhu madaxiisu, wacaada wa xataa caada intuu ka ahaanayo ra'suhu madaxiisu kamaa huwa siu ahaa. Ama wacaada wuxuuba ahaadaa war bilowda ka dhigo ra'suhu madaxiisu kamaa huwa. Facaada markaasu wuxuu u laabanayaa ilayhi ilalmudajici buu u laabanayaa markuu dhagaxii soo qaato, fa darabahu markaasuu ku garaacaya sidii horeo kale iyuu dhagaxii ku burburinayaa. Dhagaxii waa dildiloomaya, waa doonanaya, intuu kusii maqan yahu raysanayaa, haddana waa ku burburinaya, haddana saasuuba camalkiisoo dhanba waa sidaa kaa sidaasaa loo ciqaabaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, man haadaa kani waayo midkaan rafaadsan oo mar walba madaxa laga jebinayo waayo ayaan idhi buu yidhi. Qaalaa marka waxay dhaheen, waan kuu qisoo doonaa, indaliq tag. Faindalaqnaa waan tagnay, ilaa haqbin god intii ka ah ayaanu u tagnay, haqbigaasoo mithli tanuuri jika muufeedkaoo kale ah, tanuurka geedka tanaarka loo yaqaano, jikada muufada oo kale god ah. Aclaahu godka meeshiisa sare dayiqun waa cidhiiri, afka hore waa ka yaryaryahay sida maxaa weeye tanaarka oo kale. Wa asfaluhu tan hoosena waasicun weeyaan, meesha hoosena salkana waa ka waasic, meesha korena waa ka cidhiiri, waa dayiq. Yatawaqadu waxaa hurayo taxtahu hoostiisa ayuu hurayaa, midkaa tanaarka ahi waa hurayaa taxtahu hoostiisa naaran min naarin, naar intii kaa, dab intii ka ah waa hurayaa, naaran min naarin dab baa ka huraya weydha, hoostiisa dab ayaa ka soo hurayo, oo meesha hoose ee waasicaa dab ayaa ka soo hurayo. Fa idaa waqtigii wuxuu yidhi marka iqtaraba uu soo dhowaado, iqtaraba alwaquudu weeye wuquudka huritaanku markuu soo dhowaado, dabku waa huraa soo ma ah, holacu marna waa soo kor noqdaa, marna hoosu u damaa. Markii uu marka iqtaraba alwuquudu, wuquudku horitaanku markuu soo dhowaado, afka xaggiisa u soo dhowaado, irtafacuu way soo kor noqonayaan. Xataa kaaduu inta ay ka sigaanba an yakhrujuu inay ka soo baxaan. Ilaa saqbin ayaanu tagna buu yidhi mithli tanuuri jika muufeedko kaleeta, aclaahu midka meeshiisa sare, godka meeshiisa sare dayiqun weeye, wa asfaluhuna waasicun weeye. Asfalka markaasi tanaarkaasoo ama saqbiga oo ka sifeeya, saqbigaasoo yatawaqadu hurayo taxtahu hoostiisa naaran min naarin dab intii kaa hurayo. Fa ida iqtaraba hadduu wuquudku soo dhowaado, huritaanku hadduu soo dhowaado, kor afka u soo dhowaado, irtafacuu dadka ku jira weeye, irtafacuud dadka godkan ku jira oo lagu cadaabayo ayaa kor u soo noqonayo. Xataa kaaduu intay ka sigaan an yakhrujuu inay soo baxaan, afka u soo dhowaanayaan inay sigayaan inay soo baxaan. Fa idaa khamadat haddii naartu ay seexato hoos u dantana, rajacuu way laabanayaan, fiihaa naarta dhexdeed ku laabanayaan. Dadkaasi marka godka lagu cadaabayo, markii holacu kor soo aadana holacii soo raacayaan, waxay ka sigay ilaa ay ka sigaan inay ka soo baxaan godka afkiisa ayay imaanayaan. Haddii holacu hoos u damana ayaguna hoose ula laabanayaan. Wa fiihaa naartaa waxaa ku sugan rijaalun rag ayaa ku sugan, wa nisaa'un haween baa ku sugan, haweenkaa iyo raggaasoo curaatun qaaqaawan ayaa ku sugan.
Faqultu waxaan idhi: maa haadaa, kan waa maxay? Ciqaabkaani waa maxay? Dadkan godkan dadka lagu cadaabayo waa maxay? Qaalaa, marka waxay yidhaahdeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: indaliq, tag. Faindalaqnaa, waan tagnay buu yidhi, xataa aataynaa, intaanu kaga tagno, calaa nahrin, webi. Webi baanu tagnay buu yidhi, nahrigoo min damin, oo dhiig ah, webi dhiig ah. Fiihi, webigaa nahrigaa dhexdiisa waxaa ahaaday rajulu, nin, rajulkaoo qaa'imun taagan, calaa wasadi nahri, wuxuu taagan yahay webiga bartankiisa. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: qaala Yaziid bnu Haaruuna wuxuu yidhi, oo ruwaadda ka mid ihi, iyo wa Wahbu bnu Jariirin ninka la yidhaahdo, can Jariir bni Xaasiminna ay ka wariyeen: wa calaa shadi nahri, webiga xeebtiisana, rajulu, nin ayaa ahaaday, bayna yadayhi, rajulkaa hortiisana, xijaaratun, dhagax ayaa ahaatay. Fa aqbala arajulu, ninkii wuu soo qaabilayaa, alladii rajulkaasoo fi nahri, webiga ku dhex jiray. Fa idaa waqtigii araada uu doono an yakhruja, inuu baxo, rama rajulu, rajulkii waa ganayaa oo xeebta taagnaa, bixajarin, dhagax buu ku ganayaa, fii fiihi, afka ayuu dhagax ka gelinayaa. Faraddahu, markaasuu wuxuu u celinayaa webigii iyo meeshii uu taagnaa buu u celinayaa, oo dhagaxii buu afka uga dhifanayaa. Markaasuu ninkii uu noqonayaa xataa faraddahu, waa celinayaa dheh, xaysu kaana, meeshuu awal ahaa buu u celinayaa. Fa jacala, marka wuxuu gudagelayaa, kulamaa, mar kasta oo jaa'a, uu yimaado rajulka ku jira webiga, liyakhruja, si u soo baxo, ramaa, inuu ku ganayo, fii fiihi, afkiisa, bixajarin, dhagax, oo fa yarjicu, markaasuu laabanaya, kamaa kaana, siduu ahaa. Waxaan aragnay buu yidhi nin webiga dhexdiisa dabaalanayo, webiga bartankiisa, wuxuu doonayaa inuu soo baxo. Nin kale ee webiga xeebtiisa taagan oo dhagax hor dhooban tahay meesha iska joogo, shaqo kaleba aan lahayn. Ninkaani wuxuu sugayaa inuu soo baxo. Markuu soo dhowaado dhagax buu ku dhifanayaa, afka ka gelinayaa, meeshiisii uu laabanayaa. Webiga meeshii uu ku dhex jiray ayaa lagu celinaya, halkaasaa lagu ciqaabayaa, habba dhagaxaas afka looga dhifan. Kaasaan arkay buu yidhi. Faindalaqnaa, waa tagnaa, xataa aataynaa, ilaa aan kaga tagno bi calaa nahrin, webi, nahrigoo min damin, dhiig. Hadda webigu webi caadiya ma ahay, waa webi dhiig ah. Nahrigoo fiihi rajulu, nin uu ku dhex jiro, rajulkoo qaa'imun taaganoo calaa wasadi nahri buu taagan yahay, webiga bartankiisu ayuu taagan yahay, wuu ku dabaalanaya, quusayaa. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: qaala Yaziid bnu Haaruun ayaa wuxuu yidhi, iyo wa Wahbu bnu Jariirin can Jariir bni Xaasimin ay ka wariyeen: wa calaa shadi nahri rajulun. Riwaayadaa qeybtaanay ku siyaadiyeen labadaa sheekh, waxay ku siyaadiyeen: wa calaa shadi nahri, waa webiga xeebtiisana waxaa ahaaday rajulun, nin kale, rajulkoo bayna yadayhi, hortiisa, xijaaratun, dhagaxay dhooban tahay. Ninkaa webiga ku dhex jira dhiigga ma ahee, mid kale webiga xeebtiisa fadhiyo oo dhagax hor dhooban tahay. Fa aqbala rajulu, ninkii baa soo qaabilaya, alladii rajulkaasoo fi nahri, webiga ku dhex sugnaa, webiga dhiiggaa ku dhex jiraybaa ninkan xaggiisa usoo dabaalanay. Fa idaa waqtigii araada uu doono an yakhruja, inuu soo baxo, rama rajulu, ninkiibaa ganayo oo webiga xeebtiisa taagnaa, bixajarin, dhagax buu ku ganayaa, fii fiihi, afkiisa. Faraddahu, baa celinayaa, xaysu kaana, meeshuu awal ahaa, halkii uu ahaa buu ku celinayaa. Fa jacala, wuxuu gudagelayaa, kulamaa in dhamo jaa uu yimaado liyakhruja, si uu u soo baxo, ramaa, inuu ganayo, fii fiihi, afkiisa, bixajarin, dhagax uu ku ganayo, fa yarjicu, markaa uu laabanayaa, kamaa kaana, siduu ahaa. Faqultu waxaan idhi: maa haada, kani waayo, waa maxay kan sidan loo cadaabayo? Qaalaa, waxay yidhaahdeen: indaliq, tag, waa kuu sheegi doonaa. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa aataynaa, intaan kaga tagno, ilaa rawdatin, beer ayaanu u tagnay buu yidhi, rawdadoo khadraa ah ee cagaaran, rawdadaasoo fiihaa shajaratun, geed weyn ayaa ku dhex yaallo, shajaradoo cadiimatun, oo weyn. Wa fii aslihaa, geeddaa salkeedana, shaykhun, duq baa ahaaday, iyo wa sibyaanun, ilmo yaryar, ilmahoo yalcabuuna, cayaarayaan. Waidan isla markaasba rajulunin qariibun, mid u dhoweeya, min ashajarati, geedka ayuu u dhow yahay. Bayna yadayhi, hortiisa waxaa ahaada, naarun, dab, naartoo yuuqiduhaa, uu hurinayo. Fasacida marka fasacidaa biya, way ila koreen, ashajarata, geeddii bay ila koreen, geedkii weynaa Ee ninka duqaahi ilmaha yaryaruu la joogay oo cayaarayo, isaguna tarabiyeynayey, nin kaleetana agtiisa dabka ku shidanayey, ayaa labadii marka malag ila koreen buu yidhi. Fasacidaa biya, waxay ila koreen aniga ashajarata, geedkii. Bal geedkan soo kor bay dhaheen. Fa adkhalaanii, way igeliyeen, daaran, daar. Waa wax markaa waxaa weeye cajiib ahoo geed baa la korayaa, daar baana ka kor dhisan. Waxa weeye oo muxuu ahaa tacbiir bay u baahan tahay, waa ru'yo. Haddii kale xaqiiqadiisi buu noqonayaa oo waxaa weeye shajaratu lkhuldi waa muxuu ahaa, waa shajaradani waa jannadii laftirkeedii oo marka daara ka kor dhisan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: fa adkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran, daar bay igeliyeen, daartaasoo lam ara, aanan arkin, qadu, weligayba, axsana, wax ka qurux badan, minhaa, daarta. Fiihaa, daartaa waxaa ku sugan rijaalun, rag, rijaashaasoo shuyuukhun, da'ah oo waaweyn, wa shubbaanun iyo wa shabaabun, kuwo dhallinyaro ah, iyo wa nisaa'un, haween, iyo wa sibyaanun, ilmo yaryar, intuba way ku jiraan. Uma akhrajaanii, way ila baxeen, akhrajaanii, way i bixiyeen, minhaa, daartii bay iga bixiyeen. Fasacidaa biya, waxay ila koreen marka ashajarata, geedkiiba haddana kor ila sii koreen. Fa adkhalaanii, waxay haddana igeliyeen, daaran, daar bay igeliyeen, daartoo hiya iyaduba axsanu, ka wanaag badan, wa afdalu, ka fadli badan, minhaa, daartii hore. Fiihaa, daartan dambe dhexdeeda waxaa ku sugan shuyuukhun, niman da'a, iyo wa shabaabun, kuwo dhallinyaro ah oo xoog leh. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: dawaftumaanii, waad ila dawaafteen, alleylata, caawa, fa akhbiraanii, ii khabra oo bal ii sheega, camaa ra'aytu, wixii aan arkay xaggiisa. Warda caawa waaba ila dawaafteene, wax badan baan arkaye, fa akhbiraanii, bal ii sheega, camaa ra'aytu, wixii aan arkay. Qaalaa, markaasi waxay yidhahdeen: nacam, waanu ku dawaafsiinay oo waa sax. Ama aladii, haddaan kuu khabraynaayo, ama aladii kii ra'aytahu, aad aragtay, yushaqu, xaal la dildillaacinayo, shidquhu, dhabankiisa, fakadaabun, waa been badane. Midkii dhafoorka laga dilaacinay, daanka laga dilaacinay oo raysanaya intan kan kale lagu maqan yahay oo sidaa lagu cadaabayo ilaa qiyaame, kaasi wuxuu waa beenlowgii wey, saasaa lagu cadaabayaa. Yuxadisu, wuu sheekaynayey, bilkidbati, hal mar been sheegid ayuu sheegay, hal been ayuu sheegayey. Fa tuxmalu, markaasaa la qaadayaa, canhu, isaga xaggiisaa beentaas laga qaadayaa, xataa tabluqa, intay ka gaarayso, al aafaaqa, jihooyinka o dhan. Hal beenhu intuu sheego isagu alifo ayaa la qaadayaa, la xambaarayaa, markaasi jihooyinka oo dhan ay camimaysaa. Fa yusnacu, waa la samaynayaa, bihi, kadaabkii, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaarayo ayaa waxaa lagu samaynayaa tacdiibkan, cadaabkaana la leeyahay cadaabkii weynaa kusii sugo. Waladii midkii ra'ayta, aad aragtahu, ladiiga baa yushdaqu, xaal la burburinayo, ra'suhu, madaxiisana, fa rajulu, nin weeye, rajulkoo callamahu llaahu, Ilaahay uu baray, alqur'aana, qur'aanka uu baray, oo fa naama, seexday, canhu, qur'aankii ka seexday, bileyli, hameenkii, walam yacmal fiihi, qur'aankii aan ku camal falin, binnahaari, maalinkii. Waa qof aan qur'aanka Ilaahay baray haddana aanan dhegba u taagin, ee hameenna aan akhrin oo ku cibaadaysan, maalinna aan marka ku dhaqmin oo aan ku camal falin, oo acmaasha maalinkii uu samaynayay yowmiyadaana aan qur'aanka waxa uu farayo aan samayn, wuxuu ka reebayana aanu la imaan. Waa qof aan daacadii qur'aanka uu farayay dheg u taagin wey, ku camal falin. Ila maalintii baa shaqadu u badan tahay, habeenkiina waa la cibaadaystaaye waxba kuma cibaadaysanayo. Maalinkiina waxaa la camal fashaa calaa wafqi shareecati baa lagu camal fashaaye, shareecada wax waafaqsan ku camal falamayo. Kaa qur'aankii dheg uma uu taagin, kaas madaxiisu waxa weeyaan sidaasaa loo burburinahayaa. Ilaa qur'aankii buu madaxa u taagi waaye, uu ku dhaqmi waaye baa layidhi. Yufcalu, waa la samaynayaa, bihi madkuur, xadkaas la soo sheegay, ama bihi bilficli lmadkuuri ayaa lagu samaynayaa, ficilkaas oo markaasi madax burburinta aha lagu samaynayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaarayo.
Waladii kii ra'aytahu aada aragtay fii thaqbi godka dhexdiisa aad ku aragtay, waladiina weeye, ilan kuwo badan bay ahaayeene, waladiina hadduu waladii uu qorana waa iska madkuurkiye. Waladiina kuwii ra'aytahum aada aragtay, ama waladii kii ra'aytahu aada aragtay fi thaqbi godka aad ku aragtay, fa hum kuwaasina azunnaatu wey, waa kuwii zaaniyaalka ahaa. Wixii markaa godka ah ku aragtay waxay ahaayeen kuwa zunnaadda ah, oo markaas sidaasaa lagu cadaabayaa tanaarkaasi oo dabkaa ayay ku jirayaan iyagoo qaaqaawan, halkaasaa lagu cadaabayaa ilaa cadaabkii weynaa walciyaadu billahi ay ka gaaraan. Waladii kii ra'aytahu aada aragtay fi nahri webiga aad ku aragtay dhiigga, fa aakilu ribaa, ribada kii cunaya wey, waa kuwa ribada cuno webigaa dhiigga ayaa iyo dhagaxdaasi waxa weeye lagu cadaabayo, haba afka looga dhifanayo ayay ku jirayaan oo kii weynaa ku suganayaan, walciyaadu billah. Washaykhu duqi, duqaasoo fii Asli shajarati geedka salkiisa ahaadana Ibraahiimu wey, waa Nebiyullaahi Ibraahiim. Wasibyaanu ilmihii yaryaraa ee xawlahu isaga gaararkiisa ahaadeenna, fa awlaadu nnaasi dadka carruurtooda weey, waa carruurtan yaryaree saqiirta yuu halkaa ku tarabiyeeyaa, wuu baraa wixii la bari lahaa adduunyada hadday joogaan ayuu halkaa ku baraayo. Marka waxa weeyaan xataa ilmaho awlaaddooda, waalidkooda xataa waxa weeye wuu barayaa, waa muxuu ahaa siday ugu baari noqon lahaayeen, siday ugu adeegi lahaayeen iyo siday ugu shafeeci lahaayeen iyo ayuu barayaa. Qofkii Ilaahay uu waafajiyo in loo shafeeco oo isagu marka ku sabra. Halkaasu waxaa la yidhi wuu ku barayaa. Waladii kii yuuqidu hurinaya annaara dabka hurinayana, fa huwa kaasi Maaliku weeye, khaasinu naari ahaa, waa Maalik malagga la yidhaahdo, khaasinu naarka, naarta furahayaheedii ah, dabkiisuu iska shidanayaa oo waxa weeye isaga waa shaqadiisii buu haystaa. Wadaaru daartii, daartaasoo al-uulaa ee horraysay, allatii daartaasoo dakhalta aad gashayna aljannatu jannada weeye, daaru caamati almu'miniin, mu'miniinta badankooda amase guud ahaantooda, dadka derajada khaaskaa aan lahayn ee guud ahaan iimaankii iyo camalkii saalix ahaa oon laga helay, kaas kuwaas daartoodii weeye, waa daaru caamati lmu'miniin. Wa amaa haadihi middan addaaru daartaa ee hadda aad joogto tii hore ka wanaagsani, fa daaru shuhadaa, shuhadada daartooda weeye, kuwa Ilaahay dartooda dartiisa u shahiiday kuwaas daartoodii weeye, oo daaru caamati lmu'miniina way ka sarraysaa. Waxay yidhaahdaan marka inay isbaraanay rabaan. Wa ana aniguna midkii hadlayay baa wuxuu yidhi: ana anigu Jibriilu baan ahay, wa haadaa kana Miikaa'iilu weeye. Farfac ra'sak, madaxaaga kor yeel. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan kor yeelay iyo kor baan fiiriyey. Fa idan marka islamarkaasba fowqii aniga korkayga mithlu saxaabi, daruur oo kale ayaa u jeeday, wax daruurtu siday hadda adduunyada nagu tahay oo kale igu ah ayaan u jeeday. Qaalaa marka waxay yidhaahdeen: daalika kaas aada u jeedaay kor sidii daruurtaoo kale kuu u fagi, mansiluka adiga mansilkaagii waa booskaagii jannada aa ku lahayd, oo saasuu daaru shuhadaa'i uga sii fog yahay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi marka: dacaanii, bal iga taga, adkhul galee mansilii aniga gurigayga, daaya markaan gurigayga gale, hadduu meeshaa sharafta badan haddaan leeyahay gurigayga u yahay. Qaalaa waxay yidhaahdeen: innahu shaaniye baqiya laka, waxaa adiga kuu haray cumrun, cumri baa kuu dhiman, cumrigoo lam tastakmilhu aadan dhammaystiran. Falow istakmaltahu, haddii aad soo dhammaystirato, atayta waa tegaysaa, mansilaka booskaaga ayaa tegaysaa. Cumrigaa kuu dhimane soo dhammaystiraa la yidhi, meeshaasi waxa weeye muxuu ahaa waa tegi doontaaye. Sidaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ru'yadiisuna hadda waa nooc waxyiga ka mida weeye, nooc waxyiga ka mida weeyaan. Aqsaamta waxyiga ilaa sideed loo qaybinayo ayay nuuc ka mida ay tahay. Can Ibni Mascuudin waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: samictu nabiy, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay: laa xasada ilaa fi itnatayni. Laa xasada, kamasho ma jirto ama majeersi la majeersado, allow yaa iga dhiga, ma jirto bi ilaa fi itnatayni, laba dhexdood maahane. Qofku inuu wax kamto oo yidhaahdo allow yaa kaasoo kale iga dhiga ma jirto ilaa fi itnatayni, laba ma ahe. Rajulin, ilaa rajulin, nin mooye, rajulkaasoo aataahu llaahu, ilaahay uu siiyey, maalan, maal ilaahay siiyey, maal xalaalaha ilaahay uu markaasi uu siiyey axadkan. Fasalladahu, ilaahay wuxuu ku salliday, calaa halakatihi, maalka halaagidiisiyo, filxaqi, xaqa uu ku halaago. Maal xalaala ilaahay rajul inta siiyey haddana uu ku salliday inuu xaqa ku halaago oo ku nafaqeeyo oo waxa weeye khayrka u kaalmaysto oo waxa xaqa kaliya ku bixiyo maalkaas, kaasi waxa weeye waa wax la kamto la yidhahdo alla yo kaasoo kale maalkiisoo kale isiiyo oo aan sidiisoo kalena iigu sallida inaan xaqa ku halaago, waa wax la majeersada buu yidhi. Wa rajulin, iyo rajul oo aataahullaahu, ilaahay uu siiyey, xikmatan, cilmi naafica ayuu ilaahay siiyey, oo fa huwa rajulkii yaqdii, wuxuu ku xukumayaa, bihaa, xikmadii ayuu wax ku kala xukumayaa, si cadaaladu wuxuu u kala xukumayaa, masaa-ishii wuxuu u iftoonayaa si xaq ah, wa yucallimuha annaasa, dadkana waa baraya. Xikmadaas, cilmigaas naaficahaa lagala fulayaa xagga tacliimta iyo xagga qadaha iyo xagga iftaha iyo waxaasoo dhan. Kaasina waa la kamtaa, allow yaa iga dhiga waa la yidhaahdaa. Laakiin qof inta maal oon keliya daaro dheer dheer samaystay, aanu marka aadan ogeyn inuu xalaal ku kasbay, inuu xaraam ka kasbay, aadan ogeyn inuu xaqa ku bixiyo, inuu diinta ku dumiyo, inaad tidhaahdid daartaana kale allow yaa isiiyo, waxba ma aha taas. Inay waxaa laga yaabaa ay cadaab kuu noqoto oo naar aad ku kasbato. Marka taas lama majeersada ee waxaa la majeersadaa wixii khayr ah. Marka adduunyaduna waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan adduunyadu waxay u khayr badan tahay, nicma almaalu asaalixu lirajuli asaalixi, maalka wanaagsan oo xalaasha ayaa nicmo lahaaday, yuu u nicmo lahaaday, lirajuli saalix, rajulka saalixa ahoo yaqaana waxa uu ka mudan yahay maalkan iyo meesha waxa ku waajibay iyo waxa u sunnada iyo waxa khayrka haddana ku bixinayo, kaasaa la majeersadaa mooye kan kale khayr ma aha, waa naar. Oo waxa weeye wixii waa la lacinay. Nebigu calayhi salatu wasalaam xadiid kaleeto waxaa ilaahay uu lacinay adduunyada iyo waxa ku dhex sugan ilaa diinka iyo wixii la xiriira ma ahane. Addunya malcuunatun malcuunu maa fiiha ilaa dikr Allahi iyo wamaa waalaah, ilaahay dikrigiisa iyo wixii la xiriira loo kaalmaysanayo taas mooye adduunya waa malcuuna. Marka addunya malcuuna haddaad tiri allo yaa isiiya, waxaa noqonaysaa marka qoladii marka Qaaruun tiri alla maa muxuu ahaa waxaa la siiyo kale maa nala siiyo. Haddowna markii Qaaruun iyo maalkiisii waxa weeye halaajiyey, halaagay, la halaagay, dhulka lala gooyey, yidhi waa siganay oo haddaan annaguna saasoo kale naloo halaagi lahaa. Markaa gadaal u laabtay. Markaa saasoo kale ha noqonin oo maalkii Qaaruun oo kale ha kamanine, maal wanaagsan oo saalix ah oo xalaal ah ilaahay ka bari. Qofku wanaagsan oo markaasi maalkaasi xaqiisa yaqaanana noqo, inaad noqotid ilaahay ka bari. Kan wanaagsan oo sidaasi oo kaleeto ahna isagana waa wax la kamto. Le kamashaduna ma aha xasad, wuu u qaybsamayaa xasadka. Midna waxa weeyaan waa mid xalaal ah, midna waa mid xaraam ah. Midkani waxa weeye waa midkii xalaasha ahaa oo nicmada qofkaas la siiyey oo kale isagana ilaah u ziyaadi, anigana isii. Midna waa xaraam oo hadduu qofku jeclaysto inuu qofkan ilaahay ka zuuliyo asaga ku soo wareejiyo, kaasi mid xaraam ah wey. Xasadkii xaraamka ahaa oo ahaa markaasi muxuu ahaa ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxadaba alyaabis uu nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Wuxuu cunayaa xasanaadkaaga dabku sidii qoryaha qallalan u holciyo oo uusan waxba uga reebayn oo kale ayuu camalkaagii oo dhan u cunayaa kaas. Can Abi Hurayrata wallahu subxana wa tacala.